Bismillaahi araxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeena idaacadda Kulmihi. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ka mid ah Wasaaradda Awqaaftii arrimaha diinta ee Soomaaliya oo amartay in salaadaha taraawiixdii cishaha lagu ooga guryaha iyadoo loo hoggaansamaya bandowga saaran magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo faray xukuumadda inay qalabayso goobo hor leh oo lagu baxnaaniyey bukaanada qaba coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo sheegay inay diyaariyeen goobo lagula waa inay diyaarin doonaan goobo lagu karantiilo dadka laga helo ama looga shakiyo COVID-19. Ciidamada militariga Soomaaliya oo loo qabtay inay isbuuc Al-Shabaab kaga saaraan gobolka Shabeellada Hoose. Madasha xisbiyada qaran oo dowladda ugu baaqay inay taageerto isbedelada siyaasadeed ee ka hirgala deegaanada Jubbaland iyo Galmudug. Sidee bay u arkaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Jubbaland heshiiska ay wada gaareen madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland? Warbixin ayaan kaga haynaa. Iyo dadka korona u dhintay gudaha Maraykanka oo aad u korodhay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha afaraad sanadka 2020. Ramadaanulkariim. Warkaani oo fidsan waxaa uu diyaara waryaheena Cabdisaar Xaaji Cali.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. War qoraal ah oo ka soo baxay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa lagu amray shacabka ku nool magaalada Muqdisho in salaadaha taraawiixda iyo cishaha ay guryahooda ku ogaan ayna u hoggaansamaan amarka bandowga ee ka bilaabmaya 7da fiidnimo. Wasiirka ayaa sheegay in arrintaasi lagu yaraynayo faafidda xanuunka korona. Waxaa xusid mudan in inta badan masaajidda ku yaalla magaalada Muqdisho lagu tukaday salaada cishaha, haddana la tukanayo salaada taraawiixda. Madaxweyne Farmaajo ayaa amray xukuumadda in ay qalabayso goobo hor leh oo lagu baxnaaninayo bukaanada qaba koronafirus. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kulan dhanka internetka waxa uu la qaatay guddiga xakameynta COVID-19 oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana kulankan waxaa laisaga weydiiyey dadaaladii ugu dambeeyey ay dowladdu ugu jirto ka hortegitaanka faafista COVID-19. Ugu horeyn guddiga ayaa soo bandhigay xogihii ugu dambeeyey ee laga soo aruuriyey goobaha karantiilka caafimaad ee ay dowladdu kula tacaalaysa bukaanada haatan lagu hayo goobahaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray kulankan ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay dhibaatooyinka uu sababi kara korona, isagoona si guud uga hadlay awoodda dowladda u leedahay la tacaalidda cudurkan haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha ama amniga guud ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in si deg deg ah ay uga howlgalaan sidii loo kordhin lahaa qalabeynta goobo hor leh oo lagu baxnaaniyey bukaanada laga hela COVID-19.
Cudurkan waa musiibo, laakiin wuxuuna baray qaybahina kala duwan ee bulshada ay qayb ka ahaato xal u raadinta ka hortagga iyo badbaadada shacabkeenna. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ku talagelaynayna aysan ahayn cudurkan inuu noogu yimaado annagoo runtii sistamkeenna uusan dhisnayn, aan naqaan, aan ognahay haddii ay wax nagu dhacaan inaan u wada istaagayna kulligeen oo aan u wada shaqaynayna shacabkeenna sidii aan wax ugu qaban lahayn. Runtii waa mas-uuliyad kulligeenna wada saaran. Kulligeen hal ujeeddaan leenahay oo ah dadkeennu inay badbaadaan oo ay bad qabaan, dadkeennu inay amni helaan. Idinkuna dee qaybtiina haysataan oo qaybtiina qabanaysaan oo wixii karaankeenna ah ayaad qabanaysaan. Marka waa idin mahadcelinayaa mar kale, waa idin hambalyeenayaa ra-isul wasaaraha khaasatan sida uu u daadihinayo oo hawshaan uu isugu taxallujiyey oo runtii habeen walba uu soo jeedo uga shaqeynayo. Aad iyo aad yaan runtii leadershipkiisa aan uga mahad celinayaa iyo guud ahaan idinka Oo naftigiina u soo jeeda habeenkii si dadkeennu ay u badbaadaan.
Saacadba saacadda ka dambaysa gudaha Soomaaliya waxaa sii kordhayay kiisaska dadka laga helaya corona, kuwa u dhimanaya iyo kuwa ka bogsanaya COVID-19.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa loo qabtay inay asbuuc Al-Shabaab kaga saaraan gobolka Shabeellada Hoose. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinta inoo haya.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay guule ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaas, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo siduu hadalka u dhigay. Saraakiisha kale iyo ciidamada dowladda ee howlgalka waday ayuu taliyaha ugu baaqay inay kordhiyaan, isaga oo sheegay in muddo toddobaad ah ay ugu saari doonaan deegaanada ay ka sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Habeen hadday tahay, subax hadday tahay, hadday galab tahay, meel kastoo jooga waa soconayna. Tuug kasta oo Shabaaba oo dhuumaalaysanayana meeshaan ugu tegaynaa. Xalay dadkii waa maqlayseen deegaanka, kuwa kabahoodii ka cararay oo wax lagu soo sameeya annaan garanayn baan naafay dheen orod ka dhacaya aad yaabaysaan. Waxaa la rabaa asbuucan gudihiisa in Shabaab uusan aagga ka joogin Shabeellada Hoose oo dhan. Shabaab inuu ka dhammaadaan rabaa asbuuca. Howlgalladuna horey bay usii soconayaan, ku ekaan mayaan Shabeellada. Waa ogtahay ciidamadeenu meelay hadda sii socdaan. Meel kasta oo Shabaab joogo waa ugu gelaynaa haddii Allah awood daray. Dalkana waa ka sifaynaynaa. Intaan hartay marka oo firxadka oo dhuumaalaysanaysa waa inaynu cagta cagta u saarnaa.
Bilihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka waxay fuliyeen howlgallo kala duwan, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka ay maalin ka hor sheegeen inay la wareegeen deegaanada Gandarshe, Jilib, Marka iyo deegaano kale hor leh.
Madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda ugu baaqday inay taageerto isbedelada siyaasadeed ee ka hirgalay deegaanada Jubbaland iyo Galmudug. War qoraal oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhoweeyey heshiisyada siyaasadeed ee ka hirgalay maamulada Galmudug iyo Jubbaland, islamarkaana waxaa loogu baaqay dowladda inay qaado dhabahaasi oo kale ayna meel la fadhiisato maamul goboleedyada qaar ee khilaafka kala dhexeeyo. Warka qoraalka ah ayaa sidoo kale lagu hambaliyey heshiiskii siyaasadeed ay gaareen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafkaasi oo lagu soo afmeeray khilaaf ka dhashay doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb bishii Febraayo 2020. Madasha qoraalkeeda ayaa sidoo kale waxay ku soo dhoweysay heshiiskii shalay ay ku gaareen magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha golaha isbeldoonka ee lagu soo gebagabeeyey khilaafkii ragaadiyey doorashadii Jubbaland ee dhacday Agosto 2019. Sidee bay u arkaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Jubbaland heshiiskii ay wada gaareen madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubnaha isbeldoonka ee Jubbaland? Maxamed Cabdiweli Toxow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kulan amiro dhal ah la qaatay guddiga kahortaga iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 ee Galmudug. Guddigan ayaa soo bandhigay qorshe guddiga uga hortegayo caabuqa COVID-19. Mudane Cali Daahir Ciid ayaa guddiga ku amray in la dardargeliyo howlaha ka hortaga cudurka oo kiisasa badan oo ka mid ah laga helayo gudaha dalka iyo wadamada dariska ah. Guddiga waxaa howlaha shaqee u yaala ka mid ah diyaarinta goobo gaar ah oo dadka lagu karantiilo haddii ay dhacdo in qofa qaba cudurka uu deegaanka soo galo, iyo ka wacyigelinta bulshada cudurka COVID-19 iyo soo diyaarinta awaamirta la xiriirta cudurka COVID-19.
Guddiga iyo xafiiska madaxweynaha waxay wadaageen talooyin kala duwan, waxaana ka dhagaysanay warbixin ku saabsan COVID-19 iyo halka uu marayo. Guud ahaan Galmudug waxaa ka socda wacyigelin tiro badan oo ku saabsan sidii cudurkaas looga hortegi lahaa. Galmudug waxay leedahay xuduudiyo dhaadheer oo ay la leedahay Etoobiya. Sidaan ka warhaynana, Etoobiya waxaa ka jira kaysas badan oo cudurkan coronavirus ah oo lagu qiyaasay ilaa iyo 200 oo kays. Xuduudda Etoobiya iyo Galmudug ay wadaagaan waxaa ka soo gasha gaadiid aada u fara badan. Sidoo kale gaadiid ka soo baxa magaalada Muqdisho oo cudurkan hadda aada uga jiro ayaa aada mataqaanaa Galmudug u yimaada. Sidaa daraaddeed guddiga waxay ka tashteen bal sidii xuduudaha Galmudug loo adkeyn lahaa oona looga taxadari lahaa in ay soo galaan dad viruskaas wada.
Sidoo kale waxyaabaha guddiga u qabsamay waxaa weeye in la fidiyey oo heer degmooyin la gaarsiiyey guddigii. Guud ahaan bulshada Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay aada uga feejignaadaan viruskaas, ayna qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo guddiga. Guddiga ka hortagga caabuqan coronavirus meel fiican ayuu hadda hawsha marinayaa, laakiin bulshaweynta Galmudug waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan awaamiirta. Ilaa iyo hadda waxaa suurtagalay in iskooladiina ay xiran yihiin, xarumihii lagu ciyaari jiray kubadda cagta iyo bulshada ay iskugu imaan jireenna la kontaroolay oo la joojiyey. Waxyaabaha hadda ugu dambeeyey ee Galmudug coronavirus ka jira waxaa ka mid ah case baaritaankiisa lagu maqan yahay oo Gurceel ah iyo case kaloo asna baaritaankiisa lagu maqan yahay oo ka jira magaalada Gaalkacyo. Ilaahay waxaan u rajeynaynaa in baaritaankaas uusan positive noqon, laakiin baqdin badan baa jirta in coronavirus uu usoo gudbi karo Galmudug. Haddaan nahay madaxda dowladda Galmudug, waxaan aada uga taxadaraynaa in cudurkaasi uu faafo unana soo gaaro.
Madaxda Galmudug iyagoo ka fakaraya badqabka iyo badbaadada bulshada Galmudug ayaa guddi loo xil saaray ka hortagga cudurka COVID-19. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, naga raalli ahaada, faahfaahintaas aad maqasheen waxay ahayd warbixintii waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku saabsaneed madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo sheegay inay diyaarin doonaan goobo lagu karantiilo dadka laga helo ama looga shakiyo COVID-19. Laakiin faahfaahinta aan idin sheegnay oo ahayd sidee bay u arkaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Jubbaland heshiiskii ay wada gaareen madaxweynaha Jubbaland iyo golaha isbeddeldoonka, waxaa inoo haya Axmed Maxamed Ibraahim.
Iyadoo maalinimadii shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku wada heshiiyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo hogaamiyaasha isbedel doonka Jubbaland, ayaa arrintaasi waxaa ka dhashay hadalhayn kala duwan. Siyaasiyiinta qaar ayaa taageeray go'aanka ka soo baxay heshiiska lagu gaaray magaalada Nairobi, halka siyaasiyiin kalena ay kasoo horjeesteen heshiiskaasi. Haddaba siyaasiyiinta ka biyo diideen heshiiska Nairobi ay ku wada gaareen Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha isbedel doonka Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah Aadam Afey Maxamuud.
Inaysan jirin haba yaraatee cid isbedel doonka Jubbaland ay u keentay hadda ka hor inay heshiis ay la furaan ama la wada hadal ay la furaan oo Axmed Madoobe dhankiisa ka socdo. Never nama soo marin, mana aynan arag. Waxaan caddaynaynaa in aysan jirin cid isbedel doon ay u dirsatay, ama gudaha joogo ama dibad ha ahaatee, inay ku matalaan wadahadal inay la galaan, ama urur ha noqdo ama Axmed Madoobe ha noqdo ama dowlado kale ha noqdaan. Ma jirto haba yaraatee, taasna wax dhacay ma aha. Dowladda federaalka Soomaaliya waan leenahay, way muuqataa in Jubbaland ay gacanta Soomaaliya ka baxsan tahay, way muuqataa. Waxay u baahan tahay marka in awood loo isticmaalayo shacabka aad u dhaarateen inaad ku fiirsataan inaysan sax ahayn. Beesha caalamka iyo ururada international organizationska oo xiriir kale leh siyaasadda Soomaaliya, waxaan leenahay waxyaabaha yaryarka ah oo dadka gaarka ay wataan oo danaha gaarka laga leeyahay yaana laydinku khaldan inay wax Soomaali yihiin. Wixii Soomaali leedahay waa arkaysaan.
Aadam Cali Isaaq iyo Yuusuf Afey Bare oo iyaguna ka mid ah isbedel doonka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la dhiso Jubbaland oo mid ah, balse aanan loo baahnayn keligii taliye, sida ay hadalka u dhigeen.
Madaxweyne ma noqon kara Axmed Madoobe, xaqna ma aha doorashada uu sheeganaya. Ciddii ku taageertana xaqdarra ay ku taageertay. Dowladda Kenya heshiiska ay ka wado dalkeeda waa heshiis ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda gobolka degan, fidmo looga abuurayo, lasku dirayo, ee ma aha mid baaq nabadeed ay kasoo bixi karaan marnaba maaha. Kenyana danta ay ka leedahay ummadda Soomaaliyeed way og tahay, dhulkeeda iyo baddeeda intuba inay ku boobto ayay Axmed u adeegsanaysaa.
Cid heshiis inay Kenya la soo gashay oo halkaa ay maaragtay kusoo saxiixdana cidaan u dirsanin ma laha. Jubbaland nama mathalaan laba nimo walaalo halkaa ku heshiiyey. Shalay annagu waxaan ka midaysnayn systemka Axmed oo uu meeshaa ku haaya ee keligiistaliska ah in aan maaragtay wax ka duwan dhisna ayaan ku midownay ee aan isugu tagnay. Maanta haddii Axmed idinkii heshiis aad la gasheen, soo lama dhihi karo micnaheedana ma ahan dilkii shalay, xarigii, kufsigii iyo tarxiilkii ayaad maanta heshiiskii Axmed intaas buu meesha ku hayay intii aan qayb ka nahay oon saxiixnay, soo maaha micnaheeda.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda.
Dadka korona u dhintay gudaha Maraykanka ayaa aada u korortay. Waxaa aad u sii kordhaya dadka gudaha waddanka Maraykanka ugu geeriyoonaya xanuunka saf mareenka ah ee COVID-19. Waxa ay gaareen tirada u dhintay cudurka koronafirus waddanka Maraykanka 50,000 oo qof, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya Maraykanka. Xukuumadda Madaxweyne Donald Trump ayaa waxay la hardamaysaa sidii ay wax ugu qaban lahayd dadka la xanuunsanaya korona. Tirada Maraykanka ee uu ku dilay cudurkan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu badneed ee dal qura uu ku dilo xanuunkani ee caalamka kala xidhay, waxaana Maraykanka uu kaalinta koowaad kaga jiraa dalalka sida weyn uu saameynta ugu yeeshay COVID-19. Warkii habeennimood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli karaan kulmiyanews.net. Waxay dib kaga heli karaan kulmiyanews.net. Waxay dib kaga heli karaan.